Kulan wanaagsan khiyaaray, tabintan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey colaadda Bariga Dhexe. Iiraan oo mar kale cashar lama ilaawaana u dhigtay Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil. Mid ka mida diyaaradaha dagaalka Maraykanka F-15 ayay soo riday Iiraan. Haddaba maxaa laga yidhi diyaaradan ay Iiraan ay soo riday ee Maraykanku uu leeyahay? Iyana waan idiin hayaa. Xilli duqeymo culus ay markaasi Israa'iil ay wajahayso, kuwaas oo kaga imaanaya ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Netanyahu wuxuu mucjiso ku tilmaamay wixii ka dhacay gudaha Israa'iil, waa duqeymaha Iiraan halkaasi ay ka fulinayse. Haddaba warkii Netanyahu iyo sidoo kaleeto dhaawaca oo ilaa iyo ku dhowaad 100 qof oo Israa'iil ay qaritay ayaan idila wadaagaya. Iiraan waxay jawaab adag ee ka bixisay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa inuu 48 saac u qabtay inay Iiraan ay ku furto gacanka Hormus ayaan idila wadaagaya, iyo wararkii ugu dambeeyey colaadda iyo xaaladda Bariga Dhexe halka iyo siday taagan tahay, waxyaabihii dhacay daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaan falanqeynaynaa. Soo dhowaada muuqaalka, marka hore like saara, si share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Nagu soo bir barteena YouTube-ka, waxaynu ku soconnaa waddadii 10,000. Haddii aadan horey usoo booqan Facebookana, waxaynu u dabaaldegi doonaa 100,000 oo followers ah. 21,000 ayaa nagaga dhiman. Waan rajaynaynaa inaan gaari doono. Ee muuqaalkan noo sii gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsantihiin sida aad ula socotaan wararka iyo macluumaadka iyo xogaha aan idinkugu soo gudbiya barahayga bulshada ee Tawakal Media. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay, waa 22-ka bisha Maarsa sanadka 2026-ka. Iiraan ayaa mar kala qaaday tallaab culus oo markaasi dabcan la yaab ku noqotay Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna Iiraan maanta mar kale ay soo riday mid ka mid a diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka ee dagaalka oo markaasi Iiraan uu kula dagaalamayo, waa diyaaradda F-15. Ciidanka dowladda Iiraan ayaa goor dhoweed shaaca ka qaaday inay soo rideen diyaarad dagaal oo ah F-15, taas oo uu sameeyo Maraykanka. Diyaaraddan ayaa lagu dhuftay gantaal dhulka laga hagay, waxa ayna ku burburtay meel u dhow gacanka Hormus. Warbaahinta dowladda Iiraan oo soo xiganaysa markaasi bayaan ka soo baxay taliska difaaca hawada Iiraan ayaa waxay sheegeen in diyaaraddan lagu bartilmaameysaday gantaalo dhulka laga riday, iyadoo ay markaasi sheegeen in ay diyaaraddan ay kusoo dhacday meel sidaasi aan kaga fogeyn gacanka Hormus, inkastoo aan la sheegin in duuliyihii diyaaraddan uu ka badbaaday in kale. Wakaaladda wararka ee markaasi Tasniim ayaa baahisay muuqaal la xiriira dhacdadan ama diyaaradda xilliga markaasi gantaalka lagu dhufanayay, inkastoo weli aysan jirin xaqiijin madax bannaan oo marka laga yimaado sheegashada Iiraan ku aadan oo dhinacyada kale markaasi kasoo baxday, waa sida Maraykanka. Maraykanka iyo Israa'iil weli kama aysan hadlin warkan sheegaya diyaaraddan maanta lasoo riday. Iiraan 19-kii bishii Maarso ama 19-kii bishan ayay ahayd markii ay soo riday markaasi diyaarad F-15 oo ah markaasi jiilka casriga ah ama markaasi jiilka shanaad ee diyaaradaha markaasi Maraykanku uu sameeyo. Waxa ayna shalay sheegtay sidoo kale Iiraan inay soo riday diyaarad Israa'iil ay leedahay oo nuuca F markaasi 16 ah. Maraykanku hore ayuu u qirtay weerarka diyaaradda F-15, inkastoo xilligaasi dowladda Maraykanku ay sheegeen taliskeeda Bariga Dhexe in diyaaraddaasi ay wax soo gaareen, si deg deg ahna ay ugu degtay mid ka mid a talisada Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil iyadu dhankeeda waxa ay sheegtay in diyaaradda F-16 la beegsaday gudaha Iiraan xilli halkaasi ay duqeymo ay ka waday, balse aanan waxyeelo ay soo gaarin, waa siday markaasi Israa'iil iyadu ay sheegatay. Way waxaa laleeyahay marka diyaaraddan ay Iiraan maanta ay soo riday ee Maraykanku uu leeyahay ee F-15 waa awood kale oo Iiraan ay muujisay, iyadoo isticmaashay gantaal casri ah oo ay u adeegsatay markaasi inay diyaaraddan ay u adeegsato. Xilligaas howlgal ayay ka waday gudaha Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil duqeymo ayay ka wadaan gudaha Iiraan, diyaaradahooda dagaalka ayaa halkaasi bartilmaameedyo culus ka fulinaya oo weeraro ka geysanaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Tehran. Dhinaca kale, weerar gantaalo oo ah oo mid culus ah ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyey, halkaas oo markaasi subaxnimadii hore ee maanta ay Israa'iil ay ka shiday ama laga maqlayay seeriga digniinta. Magaalooyin dhowr ah ayaa markaasi laga shiday seeriga digniinta oo ay Iiraan ay bartilmaameysatay. Dad rayid ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen weerarada ka dhacay koonfurta Israa'iil. Ciidamada difaaca ee Israa'iil waxa ay sheegeen in ay diiwaan geliyeen afar weerar oo ka yimid dhinaca Iiraan oo lagu qaaday bartamaha Israa'iil. Magaalada Tel Aviv iyo deegaano badan oo ku yaala bartamaha Israa'iil ayay sheegeen in weerarkan ay ka dhaceen. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa Israa'iil ayaa iyagu sheegay in 15 qofood ay ku dhaawacmeen Markaasi weerarkii ugu dambeeyey ee gantaalada Iiraan ay daqiiqado iyo saacado ka horba ay ku qaaday markaasi gudaha Israa'iil. Wariye ka tirsan warbaahinta Aljasiira ayaa sheegaya inuu maqlayay qaraxyo waaweyn oo xoogan oo ka dhacay bartamaha Israa'iil, kuwaasoo la xiriiro isku dayo lagu qaaday markaasi gudaha Israa'iil oo kaga yimid gantaalada ay Iiraan iyo saacadihii ugu dambeeyey ay sida markaasi roobka ugu rushaysay Israa'iil. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu booqday magaalooyinkii Iiraan ay saacadihii ugu dambeeyey sida markaasi isdabajooga ah ay gantaalada ugu weerartay, islamarkaana waxyeelo xoogan ay ka dhalatay. War dheeraada ayaa ka soo baxaya weerarkii ka dhacay magaalada Arad oo ku taalla koonfurta Israa'iil, halkaas uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu booqday maanta. In ka badan 80 qofood ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen gantaalada Iiraan ay ku bartilmaameysatay habeenkii xalay ahaa markaasi qeybo badan oo ka mid a gudaha Israa'iil. Netanyahu wuxuu sheegay inay ahayd mucjiso wixii ka dhacay gudaha Israa'iil, gaar ahaan gantaaladii ka yimid Iiraan. Wuxuu leeyahay waxaan aragnay ma aysan ahayn waxaan horay u maqalnay dhacay oo aynu aragnay, oo uu kala jeeda markaasi gantaaladii saacadihii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Isagoo sheegay markaasi in loo baahan yahay in ay dadku galaan goobaha gabaadka ah inta lagu jiro, marba haddii ay maqlaan, wuxuu yidhi, digniinta ama markaasi seeriga digniinta ay maqlaan, taasi waxay ka dhigan tahay in weerar ay ku soo socdaan. Waxaana loo baahan yahay dadku inay isdhigtaan ma ahane, waa inay deg deg ku galaan goobaha gabaadka iyo dhulka hoostiisa godadka ah. Netanyahu oo la hadlayay dadkiisa Israa'iiliyiinta ayaa wuxuu yidhi: ha noqonina kuwa markaasi isdhigta oo aan dan ka lahayn. Isagoo sii raaciya, marka aad maqashaan digniinta ugu horeysa, isla markiiba taga meesha la ilaaliya ama goobaha gabaadka ah oo isku daya inaad naftiina aad badbaadiysaan. Wixii dhacay waad aragteen, waxyaabaha meeshan ka dhacayna waad dareemi kartaan. Wax la qiyaasi kara ma aha, wax horey u dhacay ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka in aad taxadar dheeriya aad samaysaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo isagu markaasi la hadlayey dadka Israa'iiliyiinta ah, isagoo markaasi booqday mid ka mid a goobihii xalay ay ku dhaceen weeraradii la yaabka la ahaa ee Iiraan xalay ay ka fulisay gudaha Israa'iil. Tabinadeena hore ayaan ku sheegnay in ay xalay wixii ka dhacay gudaha Israa'iil ay ahaayeen mid ka mida waxyaabihii ugu yaabka badnaa oo ay Israa'iil wajahday tan iyo markii uu dagaalku bilowday 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay. Geesta kale, Iiraan ayaa jawaab adag ka bixisay warkii kasoo yeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ahaa inay Iiraan muddo 48 saaca ay ku furto gacanka Hormuz oo horey ay Iiraan u xirtay. Afhayeenkii baarlamaanka markaasi Iiraan ayaa hadlay, waxaana uu ku hanjabay inay burburin doonaan kaabayaasha muhiimka ah ee markaasi gobolka Khaliijka, xarumaha tamarta, si aan markaasi kala soc lahayn haddii Maraykanku uu isku dayo inuu weeraro xarumaha tamarta ee Iiraan. Maraykanka ama Trump xalay waxa uu sheegay in haddii Iiraan aysan 48 saac aysan ku fulin markaasi warka kasoo yeeray Trump ee ah inay awood ay ku furto ama deg deg ay ku furto gacankaas, inuu weerari doono oo ay Iiraan ay la kulmi doonto wax la yaab leh oo aysan kasoo kaban, isagoo kala jeeday inay weerarayaan xarumaha tamarta Iiraan. Iiraan marka waxay leedahay haddii Maraykanku isku dayo, annagu bootama naqaane, ficil uu sameeyo, waxyaabaha dhici doona waa laga sheekeyn doonaa. Gobolka Bariga Dhexana waxaynu bartilmaameysanaynaa guud ahaan xarumaha tamarta, hadday noqon lahayd gudaha Israa'iil, wadamada Carabta iyo Khaliijka guud ahaanba dhulka ayaan dhigi doonaa, ayay leeyihiin. Afhayeenkii baarlamaanka Iiraan ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X wuxuu ku sheegay dabcan arrinka. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa iyagu sheegay inay duqeymo horleh ay ka geysteen koonfurta Lubnaan oo ay ku bartilmaameysada xarunta markaasi ururka Xisbullah. War qoraal ah oo lagu faafiyey Telegramka ayaa lagu sheegay in ciidamada dhulka iyo kuwa cirka ee Israa'iil ay ku lug lahaayeen howlgalkan, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku bartilmaameysadeen fariisimo ay lahaayeen kooxda Xisbullah. Xisbullah waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ay maanta qayb ay ka qaadatay howlgallo ka dhacay gudaha Israa'iil, iyadoo gantaalo ku weerartay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay saacadihii ugu dambeeyey ay wajahday weeraro kaga imaanayay dhinaca Iiraan iyo sidoo kaleeto markaasi weeraro kaga imaanayay Xisbullah, waana mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa oo saacadihii ugu dambeeyey ay wajahday Israa'iil. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli ah mid aada u kacsan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalkan uu sii fido oo uu saameyn ballaaran uu ku yeesho gobolka iyo caalamka marka loo eego guud ahaanba hadda xaaladdu sida ay ku socoto. Wuxuu wararka ka soo kordha colaadda Bariga Dhexe tabinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagaynaa. Muuqaalkan sii gaarsiiya saaxiibadeena kale. Aadaan ugu mahadsantihiin la socoshada wararka iyo xogaha aynu halkan idinkugu soo gudbino.